Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeenii maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka weyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qorshe cusub ayay sheegeen Xamaas inay usoo gudbiyeen dhexdhexaadayaasha, iyaguna ay aqbaleen, oo ku saabsan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiis. Israa'iil dhankeedana maxaa laga soo sheegay? Warbixin ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Israa'iil oo sheegtay dhinaca Rafax inay ku bilowday weerar dhulka ah, iyo qolooyinka wax iska caabinta muqaawamada oo muddo difaaca ku jiray oo sugayay inay weerar dhulka ay bilaabaan Israa'iil. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa safaaradda Maraykanka ee ku leedahay waddanka Suuriya oo la sheegay inay soo saartay digniintii ugu weyneyd oo ah inay weerar argagixiso ay ka dhici doonaan qaybo badan oo ka tirsan waddanka Suuriya. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalmo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Khaliil Alxayi ninkii la yidhaahdo oo ku magacaaban madaxa Xamaas ee dhanka Gaza oo wadahadalladan u qaabilsan ayaa sheegay hindiso cusub inay ka heleen 2 maalmood ka hor dowladaha Qatar iyo Masar, hindisahaas oo ay falanqeeyeen kadibna ay ogolaadeen. Laakiin markii Israa'iil hindisaha loo geeyey oo ay falanqeeyeen Netanyahu iyo raggiisa, waxa ay keeneen hindiso kale oo kaas ku lamaanan. Taas ayaa waxa ay keentay in hindisihii hawshii la waday ay meesha ka baxaan. Hindisahana waxaa ka wada shaqaynaya Witkoff ninka la leeyahay ee Masar iyo Qatar. Hindisahana waxaa leeyahay waxa waa mid ku saabsan in la sii daayo shan maxbuus, calaa maxbuusna ay tahay 10 maalmood oo xabad joojina. Gebi ahaan markii laysku darana ay noqonayso 50 maalmood oo xabad joojina. 50 maalmood kadibna la wadagelayo wareegii labaad ee wadahadalada. Xamaasna waxay sheegeen wax walba oo dhaca lagama yaabo inaan hubkeena dhigno. Israa'iilna waxa ay hindise soo saartay uu ahaa 11 qof la soo daayo, kadibna wareegga labaad ayaan u gudbaynaa. Waxaan leeyahay xaaladdu waa ay qasan tahay, wadahadaladiina mar kale ayay joogsadeen. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Israa'iil oo sheegtay inay weerar dhulka ku bilowday magaalada Rafax xaafado ka mid ah, waxayna dhaheen weerarkaan qaadnay ujeedadiisu waxa ay tahay meesha ciidankeenu joogo oo amniga laga sugayo. Waxayna yidhaahdeen meesha difaaca nooga xiran yahay ayaan horey uga sikanaynaa. Maantana waxaa la sheegay muqaawamada inay hoobiyaal ku rideen ciidamada Israa'iil. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Suuriya wixii ka dhici doona weerara argagixiso oo waaweyn. Waxa uuna yidhi waxay dhacayaan maalmaha ciidka. Ciidanka Suuriyana waxa ay dhaheen ma dhayalsanayno ee waan diyaar garoobaynaa. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan in qeybo ka mida Suuriya lagu qabtay qaraxyo iyo argagixiso. Ciidanka Suuriyana waa uu feejignaa maadaama Maraykanku uu horey u sheegay weeraro inay dhici doonaan. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wixii kaloo wararo soo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhee si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey. Dhammaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.